الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mudane Thaabit Maxamed, isagana waan soo dhowaynaynaa. Waxaa halkan nala jooga marti sharaf badan oo aad idinka muuqata halkan sida quruxda badan. Waxaynala jooga ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarhka ahayd, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waan ku soo dhowaynaynaa adigana. Waxaa isaguna inala jooga wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo kaalimo waaweyn ka soo qaatay waddanka gudihiisa, reer Virginiana ah, Mudane Cabdilxakiim Maxamuud Xaaji Fiqi. Waxaa isaguna halkan inala jooga ambaasadoorkeennii hore ee Washington, Ambasador Maxamuud Xaaji Nuur. Waan soo wada dhowaynaynaa dhammaantood. Waxaa iga raalli ahaada Saciid Cabdulaahi oo ah wasiirkii hore ee qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya ee isaguna la fadhiya, raalliga ahaada. Waan soo dhoweynaynaa wasiirkana oo haddana xildhibaan ah. Wakhtiga loogu talagalay qof walba inuu wakhtigiisa qaato waa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo waa wakhti aad u dheer weeyaan. Anu wakhtigay waan soo gaabin doonaa, in yar baan ka hadli doonaa, inta kalena inta anaa isku dubarridi doona barnaamijka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Runtii waxaa farxad maanta ii ahayd, muddana aan arkayay dad fara badan oo reer Virginia ah ama meelo fara badan ka yimi inay ka qayb qaateen safaaraddeenii magaalada Washington in dib loo furo. Safaarad la'aan waad garanaysaan waxay tahay. Anu waxaan ahaa dadkii Qaahira wax ku bartay. Safaaraddii Qaahiro joogtayna runtii ay kaalin weyn ka qaadatay markii aan waddankaa wax ku baranaynay. Haddii aanay jirin qof representation ama waxaa la yidhaha tamthiil kuu sameeyana, cid walba inay madaxa kaaga socon karto. Waxaase maanta sharaf inoo ah inuu calankeenii iyo safaaraddeenii iyo safiirkeenniiba ay halkan maanta ka bilaabantay. Waxaa kale oo muhiima in la ogaado inay waddanka ka maqnayn 23 sano oo labada waddan ee xiriirkoodu aanu isku xidhnayn. Muddadii aan dowladda Maraykanka la shaqaynayey waxaan ogaa anugu inay dad aad u fara badan, sida maanta sheegtayba kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Linda Greensfield, oo ay tidhi haddii maanta safaaradda Soomaaliya halkan laga furay, taasi waxay dardargelin samaynaysaa, siinaysaa dowladda Maraykanku inay safaaraddoodii magaalada Muqdisho dib ay u furaan. Taasina waad ogtihiin waxay inoo samaynayso waddankeenna, waxbarasho hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, dibudhis hadday noqoto. Waddankan aynu joognin baasabooradiisa haysanno, aynu labadii isku haysanno sharciba, Soomaalina aynu nahay asalkeennu, carruurteennu halkan ay ku dhasheen, inay tahay wax aad u muhiima. Wakhtiga idinku dheerayn maayo, barnaamij aad u qurux badan baa ina sugaya. Marka barnaamijka waxaan filayaa qof walba inuu shantiisa daqiiqo uu ka qayb qaato. Waxa aan halkan ugu yeedhayaa Mudane Dayib Sheekh Axmed oo ah community-ga Washington Metropolitan Area oo Virginia iyo Maryland, oo isagu xoogaa inagala qayb qaadan doona. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Waxaa fursad qaali iya caawa inaan ku hadlo magaca communityga Washington Metropolitan Area oo laysku yidhaahdo Washington, Virginia, Maryland. Waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka qayb galo maantay 23 sano kadib safaaraddeenii Soomaaliyeed mar labaad la soo celiyey calankeedii, annagoo dhan aan goobjoog u ahayn. Waxaan u malaynaya taas sharaf usoo hoyatay waaye reer Washington haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan acknowledge gareeyo safiirka oo ah.
Axmed Ciise runtiina geliyey effort fara badan, dadaal fara badan geliyey, isagoo kaashaday communitygan Washington. Axmed, waxaan ku leenahay soo dhawaaw, adiga iyo deputygaagaba Taabit. Waxaan rabaa inaan acknowledge gareeyo Prime Ministerkeena hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhawaaw. Siciid Deni, wasiirkeena hore qorsheynta, soo dhawaaw. Haddana xildhibaan ah Cabdixakiim Faqi iyo safiirkeenii hore Maxamuud Xaaji Nuur. Waxaan rabaa inaan wax yar acknowledge gareeyo xafladdan quruxda badan ee maanta aad aragteen, caawan aragteen, in communitygan Washington Metropolitan Area dad ka mid ah, rag iyo dumarba leh, ay geliyeen effort weyn, runtiina aan caawa u dabaaldegnin xafladdan qurux badan ee wanaagay geliyeen dadkaas la'aantood. Waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin hawsha wanaagsan ee aad geliseen safaaraddeenii Soomaaliyeed howlaheedii in maanta dib loo soo celiyo, idinkuna aad muujiseen dadaal fara badan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo delegationka ka kala yimid gobollada North America oo dhan. Waxaan ayaguna leeyahay soo dhowaada, sida State of Minnesota oo Soomaalidu u badan tahay, Soomaali badan ka timid, Columbus, Ohio oo Soomaali badan ay ka timid, Atlanta, Georgia oo Soomaali badan ay ka timid, Boston oo Soomaali badan ay ka timid, Canada oo Soomaali badan ay ka timid, iyo Boston oo aan ogahay in dad wad badan ayagu naftigooda ay ka yimaadeen. Walaalayaal, waxaan leedahay kusoo dhowaada Washington, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan u malaynayaa inaad aragtaan si reer Washington wanaaggan quruxda badan ay caawa sameeyeen, inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan. Soo dhawaadaan lena. Sida walaalkay horeba uu ka dhawaajiyey, waxaan caawa leeyahay in Ilaahay annagoo dhan sabar iyo imaan naga siiyo walaalkeen alla oofsaday, runtiina ka mid ahaa communitygan Washington, in Ilaah u naxariisto. Maanta la soo duugay, waalidka dhalana waxaan leenahay Ilaah sabar iyo imaan ha ka siiyo. Ummaddan wada fadhida Soomaalidana waxaan leeyahay faatixada u maray in Ilaahay qabrigiisu waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo. Waa qof naga baxay runtii, aan ogahay caawa hadduu joogan inuu nagala soo qaybgeli xafladan. Ilaahay sabar iyo imaan naga wada siiyo annagoo dhan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto Washington Metropolitan Area. Washington waa caasimaddii waddanka, waa meeshii adduunka ugu xoog weynaa runtii, dowladdii Maraykanku ay degan tahay. Waxaa sharaf ah runtii 23 sano kadib in safaaraddeeni calankeedii babanayo. Taasina waa guul u soo hoyatay Soomaali guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool North America. Ma rabo inaan warka badiyo, laakiin waxaan rabaa in ummaddu ay ogaato magaaladan aan degannahay ee Washington runtii inaysan u kala harinin, inaysan u kala harin wax walboo yimaada, amba xaflad ha ahaato, amba cid la soo dhaweynayo ha noqoto, amba ha noqoto kaalmo kaloo lagu kaalmeynayo Soomaaliya. Taasina walaalayaal waxaan leenahay waa kudayashaan mudannahay. Waxaana leeyahay hawshiina ka sii wada oo intaasaa ku akeenina. Ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Mar labaad waxaan leeyahay delegationka faraha badan ee ka kala yimid meelo fara badan, soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa in Washington raggiina badi inaad wada taqaanaan, ummadduna ay gacmo furan inay kusoo dhaweynayso. Ma rabo inaan kusii fogaado hadalka, dad badanaa jooga. Mar labaad safiir, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waxaan u malaynayaa gacmaheenna waa ku furan yihiin, waa ognahay Soomaaliya maanta meeshay marayso. Mar labaad soo dhawaaw, waa mahadsantihiin.
Mahadsan yahay inuu nala wadaagay waxa uu dareenkiisa maanta. Sida uu sheegayna, dad badan baa ka kala yimi meelo aad u fara badan oo ay ka mid tahay Minnesota, Ohio, Atlanta, Maine, Boston, Massachusetts, Seattle, Washington, Canada, Toronto iyo Montrealba. Taasina ay ku tusayso dadka reer waqooyiga Maraykanka degan siday aad ugu baahnaayeen in safaaradooda dib loo furo. Hadda waxaan u yeedhayaa Doctor Faadimo Axmed Barxow oo iyadu ku hadli doonta magaca haweenka Soomaaliyeed oo runtii kaalin aad u weyn ka qaatay burburkii Soomaaliya, cid walbana ay og tahay meesha ay ka taagan yihiin. Ku soo dhowow, Faadimo, 5 daqiiqo ayaanu ku siinaynaa haddii ay Faadimo, Doctor Faadimo halkan ay ka dhowdahay.
Soo dhinacayga imow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Safiirka dowladda Soomaaliya ee loo soo magacaabay waddankan, waddankeenana ah, actually Somali American aan nahay, in uu waddankii Soomaaliya u matalo iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, marti sharafta kale oo safiirkii hore uu ka mid yahay iyo wasiirkii, prime ministerkii hore Mr. Farmaajo, iyo martida kale magacyada haddii aan xusuusan waayo ha layga raalli ahaado, iyo marti sharafta badan ee ka timid North America. Soo dhowaada. Waxaa ii sharaf ah caawa in la ii gartay in aan ku hadlo magaca haweenka Soomaaliyeed ee diasporada America. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Axmed Barxow. Waxaa anigu haddii waddankii waxyaabaha aan ka soo qabtay waxaa ka mid ah, waxaan ahaan jiray head of branch, Somali Commercial Bank. Then after that waxaan ahaa macallin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Faculty of Economics, head of the Department of Business Economics and Management. Waxaan waddankan runtii aniga aan imid isaga oo aan lahayn cid matesha waddanka, oo waddankii intaas uu burbursanaa, cid mateshana aysan jirin, ousan xiriir ama calaaqaad diblomaasi uusan ka dhexaynin dowladdan Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa sharaf ii ah oo aan aada ugu farxay oo aan joogay maanta xafladdii, muxuu ahaay, tad calanka lagu saaraayey, oon aada ugu farxay ee aan shaqadayda fasax uga soo qaatay. Waxay ahayd waxyaabaha aada ii farax geliya in maanta ay dowladdii Soomaaliyeed ay cid matasho oo wakiil ka noqota danaha Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ee la xiriira iyo calaaqaadka dowladda Maraykanka. Waxaan kale oon u mahad celinayaa dowladdan oo dowladdeennina ah ee Maraykanka oo tallaabadaas dhiiri gelisa ummadda Soomaaliyeed qaaday. Laakiin wax kastaba waxaad ogaataan inay waxqabashada iyo horumarka ay mar kastaba ay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed. Talyaaniga wuxuu ku mahmahaa "Aiutati che Dio ti aiuti." Adiga marka hore wax qabso, Ilaahayna wuu kula jiraa. Laakiin meel intaad iska fadhiisato ama inaad wax walaaqdo, ma garatay, aad tiraahdo haddana horumaraan rabaa, waxbaan rabaa, dowladaan rabaa, ma ansaxayso. Marka waxaa kale oo aan khudbad Dheer hadda inaan meeshan ka akhriyo umaan soo istaagin, laakiin qodobka kale oo aan rabo inaan wax ka sheego waxaa waaye waddan horumarkiis ama horukaciis wuxuu ku xiran yahay aqoonta jiilka soo kacaya in wax la baro, waayo annaga we retired, waa retire garownay, intaan soo qaban karna waan soo qabanay, caruurtii waa soo korinay. Marka waxaa waaye caruurta, especially kuwa aan nasiibka aan u yeelan inay waddankii ka soo baxaan, waxna ay ku dhinteen, waxna ay ku maaragtay future gafeen, in wax loo qabto. Soomaalida inay iska dayso waxa aan micnaha aan lahayn, inay iska dayso in waddan haddii uusan lahayn ama aqoon uusan lahayn, horumarka waddan wuxuu ku xiran tahay aqoonta. Soomaaliya, East Africa waa waddanka ugu qurux badan, waa waddanka ugu khayraad badan. Can you imagine 3500 kilometers of coast ay Soomaaliya leedahay, waana ka baahan tahay? That's impossible. Marka in especially caruurtaa soo koraysa wax la baro. Waagii lasoo qaxaayo cunugii 5 sano jiray maanta wuxuu jiraa 30 jir. Kii markaa dhashay waa 23 jir. 23 jir iyo 30 jir aan formal education helin muxuu samayn karaa? What he or she can do? Nothing. Soomaaliya marka intaas haddii ay garan weysay, cid wax u qaban karta ma jirto. Marka ma rabo inaan warka kusii dheeraado. Maybe I'm emotional, but waxaan soo dhaweynayaa oo aan leenahay soo dhawow safiirka, ku soo dhawow gacno furan. Anigu Maryland aan ka imid, metropolitan area aan ka tirsanahay, waa Virginia, DC and Maryland. Marka iyo marti sharafta kale iyo walaalaha Soomaaliyeed ee ka yimiday stateyada North iyo stateyada USA iyo North America ilaa Canada, waa jacayl ayaa keenay, farxad ayaa keentay. Walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadumo, inta aanan ilaabin, waxaan jeclaan lahaa, dad aad u fara badan ayaa ka qayb qaatay oo aad u caawiyey toddobaadyadii ugu dambeeyey, oo runtii wakhtigooda si mutadawacnimo ah u huray, shaqo aad u fara badanna qabtay. Magacyadooda ma raba inaan sheeg sheego, laakiin fadlan haddii ay qolka joogaan waxaan jeclaan lahaa intay istaagaan la arko oo aad u sacbaysaan walaalaheenna wakhtigooda runtii ku qaatay. Haddii ay qolkeena la joogaan, fadlan intii mutadawiciinta ahayd ee volunteerska ahayd, waxaan jeclaan lahaa inaad istaagtaan, hal laydin arkeen. Inta aanan u yeedhin qofka ku xiga Faadumo, ambasadoorka laba jeer ayaanu is aragnay intii aan Washington loo soo magacaabay. Runtii waxyaabaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah hanaanka waddanku ku socdo, isbeddelka Soomaaliya ka socda, oo runtii aanay dad fara badani arkayn inuu isbeddel weyni dhacay, laakiin isbeddelkaasi uu yahay dowlad federaalnimo in la sameeyo, hannaan siyaasadeed oo cusub in la sameeyo. Maanta qof walba oo intiinaa ka fadhida, waxaan filayaa dad fara badan inaad waddankii tagteen oo diyaarad ka qaadateen ilaa Istanbul, halkan Istanbul ilaa Muqdisho. 10 sano ka hor, 5 sano ka hor ma dhici jirin. Safaarado badan la furay. Markaa taasi waa tallaabo aad u ballaadhan weeyaan, laakiin wakhti iyo waxay nagu hadhay weli juhdi weyn baa hadhay oo keligii safiirku aanu qaban karayn. Marka waxyaabahan ka wada hadlay waxaa ka mid ah Soomaaliya burburka waa laga soo kabmaa, oo haddii waddanno dhan oo nuclear lagu dhuftay sida Jabaan oo kale, maanta waad aragteen meeshay marayso burburka, laakiin bani aadamka gaadha ayaa kaa ka daran. Ambasadoorka waxyaabahan isdhaafsanay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxa ugu daran maanta imagekii Soomaaliya ama Magacii ay Soomaaliya lahayd oo aad loo qalday in la saxo. Keligiina ma sixi karo, qof walba waxay ku xidhanta inuu saxo. Waxaan filayaa waxaa la ii sheegay waxaa soo gelaya hadda wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaam Cumar. Isagana waan soo dhoweyn doonaa markuu soo galo halkan. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdisalaam Cumar. Ku soo dhowow. Halkii hadalka anigoo ka wada imijkii Soomaaliya loogu talagalay ama ahaa Soomaaliyadii hore la yaqaanay, burburkii dhacay, qaxootigii qaxay, dagaalada ka socda Soomaaliya, mid argagixiso ha noqoto, mid xagjirnimo ha noqotee, taasaa iminka ugu muhiimsan in imijkaa la hagaajiyo. Taana waxaan filayaa Soomaalo dhammi inay halkaa u wada joogto. Hadda waxaan u yeedhayaa, 5 daqiiqo aan siinayaa Cusmaan Cali Guray ood aad wada taqaanaan, oo runtii dadaal weyn u galay kana furay magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis ee Minnesota, madxafkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dhaqanka iyo hiddaha la dhigayay. Taasina waa mid aad u muhiima. Soo dhowow Cusmaan, 5 daqiiqo ayaan ku siinaynaa si aad noola wadaagtid hadalka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin dadweynihiinnan quruxda badan ee madashan sida fiican loo soo habeeyey isugu yimi. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, idinkoo rag iyo haween aanan idinkala saarin. Waxaa sharaf weyn noo ah dhammaan martida meesha inala joogta maanta. Anigu u dhowdu marti baan ahay. Sacaadata safiirka loonoo soo magacaabay ee maanta Washington aynu maanta calankii Soomaaliyeed hawadaynu diray oo uu ka babanayay, dadkii soo abaabulay xafladdaas aad iyo aad ayaan u qiimeynayaa, waan u hambalyeynayaa. Dhammaan madaxda, kuwii hore, kuwii dambe, inta halkan fadhida iyo inta idinla fadhidaba aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Marwadii madaxweynaha Puntlandna meeshay fadhida baa la yidhi, aad iyo aad baan u salaamayaa iyadana. Anigu wax kale isuma soo taagin meesha, waxaan isu soo taagay inaan Maraykanku waxay idhahdaan kelmada isticmaalaan, inaguma isticmaallo, wake up call iyo awareness iyo waxbay isticmaalaan, laakiin innagu waynu is ogeysiinaa, waana isxusuusinaynaa, waana isbogaadinaynaa. Ninba ceesaantii ceelkeen baa la yidhi. Maanta madashii la isugu yimi siyaasad baa la isugu wadiyo, siyaasiyiin bay wada ahaayeen, dad ruug caddaaya oo siyaasad u soo wada halgamay oo darajo kasta ka gaadhay ba isugu yimi. Safaaradihii Africa oo dhan ba isugu yimi, Virginia, Washington DC, Maryland, intaa isku weegaaran. Haddaan reer Minnesota nahay, waxaanu nidhahnaa dadka degani waa dad yaroo tayeel ahoo PhD ninka sitaa ugu liita. Waxay ku magacaaban yihiin dad aqoontoodu meesha ku dhantahay, safaaraddeena waa la fadhidaaba. Markaan leeyahay ninba ceesaantii ceelkeen, siyaasad anugu kama hadlo, laakiin had iyo jeer waxaan ka hadlaa dhaqankeennii suubnaa meeshuu ku dambeeyey. Dhaqankeennii Haddaynu qurbo soo gallay, ubadkeennii xaggee bay ku dambaynayaan? Ubadka aynu halka ku dhalay, kuwa ay sii dhali doonaan maxay ahaan doonaan? Sidey u ekaan doonaan? Kuwa ay sii dhali doonaa, kuwa sii dhali doonaanna Ilaahay baa og waxay ku dambayn doonaan. Hase ahaatee, ummadi haddii ay adkayso afkeeda Soomaaliga ah, dhaqankooda iyo diintooda ma lumaanay. Marka ummad Ilaahay uu rabo inuu suuliyo, afkooda ayuu si yaroo fudud uga qaadaa. Marka hore waxaa la ilowsiiyaa inay af lahaan jireen. Ummadina waxay ku faantaa waa afkooda. Afka qalaadee la baranaya waa af aad ku adeeganaysid, ku shaqaysanaysid, dadkana kula tartamaysid, waxna kula qabsanaysid, laakiin afkaagu waa mid adiga ku gaara oo adigiyo dadkaagu ay isu afgaranaysaan, dhaqankaagiina ku kiibgaranaysid. Marka la yidhaahdo Soomaaligu saddex af buu ku hadlaa, afar af buu ku hadlaa, waa la muraara dilaacaa, waayo waxay ku leeyahay innagu af keliyaan naqaanaa, haddii af labaad ay ku darsadaan waa nasiib wanaag. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Washingtonow, reer Virginia, annagu haddaan reer Minnesota nahay, Soomaalidii ugu badnayd baa halkaa degan. Annagu waxaanu istaahilnaa haddaan reer Minnesota nahay in qunsuliyadda xagga naloo geeyo. Safiirkuna waa maqlaya. Qunsuliyadda had iyo jeer populationka ugu badan ee baahida badan meeshay degan tahay waa in cid laga helaa safaaradda matalaysa, waa in laga helo. Taas waa mid. Waa midda labaade, madxafkii ugu horreeyey ee Soomaali yeelato ayaa Minnesota ka furay. 700 oo agab dhaqameed ayaa yaalla iyo ka badan. Dadku way yimaadaanoo waxbay ku bartaan, iskuulladana waa loo soo diraa, dadkuna way soo booqdaan. Waxaa lagu baraa dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban wuxuu ahaan jiray iyo Somali Nomadic Society dadka ka soo jeeda waxa ay ku dambeeyeen halka kan, ubadkan in la gacan qabto, afkoodii lagu barbaariyo, dhaqankoodii lagu barbaariyo, hooyooyinku yimaadaan, carruurtooda keenaan, dhaqankooda ay baraan. Waxaan kaloo ku haynaa aqal Soomaaligii reer Washington oo mid baa halka ku haystaan samaanuucii la keenay baan Smithsonian aan ku soo arkay museumkiisa oo meel muraayada laga soo jeediyey. Aqalkaasu Soomaaliyu ka soo jeedaa, waa horaa la keenay meeshan. Badh baa dhisan, xoogaa agab dhaqameediina waa hoos yaallaa, gurguruma yaallo, laakiin alaabtu dhulkay taaltaallaa. Annaga isagii oo dhan baanu haynaa, gurgurkiisina u dhan yahay, aan wax ka maqnayn. Mudulkii baa nooga dhisan, qolalkoo dhani waa buuxaan, inta kalena storage bay nagu jiraan. Waxaanu rajaynaynaa meel weyn oo Soomaali oo dhan ay soo booqato iyo ajnabigu inaanu helo baanu iminka ku jiraa hawshiisii. Buildingkaas ayaa laga dhisi doonaa aqal Soomaali kale iyo 114 shay oo kale baan koonfur ilaa waqooyi aan ka soo raray sanadka kan, iyaguna jidkay ku soo jiraan. Intaasoo dhan waxaan u samaynayaa lacagtayda anigu aan u geliyo, lacag kale aanan u gelin. Berri waa laga tegayaa meesha ee ubadkeenna iyo dadkeennu dhaqankoodu inuu muuqdo, oo marka la leeyahay intaasoo museum baa meesha ka samaysan, la yidhaahdo Somali Artifact and Cultural Museum oo loo yaqaano Somali Museum of Minnesota, waddada aad ka aragtaan idinkoo maraya waddada, calankeenniina uu ka taagan yahay. Taas ayaa wax lagu faanaa oo aan waxna la siisan karin. Alaabta waxaan lacagtayda geliyey maalinta kale dhowr Soomaaliya baa donate gareeyey alaabooyin yaryar. Alaabta 20% dad Maraykana oo 60kii iyo 70kii Soomaaliya alaab ka soo gurtay oo gobollada Maraykan oo dhan jooga baa intay yimaadeen bay alaabtoodii donate gareeyeen oo museumka wada keeneen. Soomaaliduna hadday taa samayso, gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan baa la yidhi, wax weyn baa lasii qaban lahaa.
Intaan sanad kasta sii socdo, soo socdo, wax badan oo aanan u tageen baan halka ka heli kari lahaa oo halka lagu hayo. Waxaanuna waa Soomaali oo dhan ka dhexeeya, maha waxaan anigu leeyahay. Time baa igu socda baan u malaynaya, waan siloobay. Waxaan idin leeyahay na soo booqda, noo kaalaya, arka museumku wuxuu yahay. Shan class baa lagu dhigaa gudihiisa. Maamooyinkii, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee farshaxanka Soomaaliyeed yiqiinay, kabadda samayn jiray, cawska samayn jiray oo wax kasta samayn jiray, museumkan isugu keenay. Lacag baan siiyaa, saacaddii $20 bay ku shaqeeyaan. Waxaas gabdho yaryar jooga iyo caddaanka magaalada jooga bay kabadda iyo cawska iyo baraan sida loo sameeyo, shandadaha sida loo sameeyo, boorsooyinka gacanta sida loo sameeyo. Classkii ugu horreeyaan furay, 16 arday baa ka soo qayb galay. Waxaan sii Soomaali badan baa imanaysa, 16kiiba caddaan bay ugu noqdeen. 16kii baanu baray, waa ka aflaxeen, shandado iyo boorsooyin badan iyo kabday sameeyeen. Iyagii baa gadaa oo laba 200 oo dollar bay ku gadaan. Waxay handmade bay ku leeyihiin, waa handmade. Iyagii baa ka faa'iiday. Classyadii dambese waa naloo yimi, si fiican bay uga soo qayb galeen. Traditional danceki baa lagu bartaa caruurihii dhallinyarada intay meel kale aadi lahaayeen. Ciyaarihii dhaqamada Soomaaliyeed min koonfur ilaa waqooyi intii ciyaartii laga ciyaari jiray baa lagu baraa meesha ay ku bartaan. Xafladda iyadii waad arkayseen ugu dambeysay, tii sanad guuradii hore, meel 300 oo qof qaada baanu qabanay, saacad iyo barh bay ku buuxsantay. Waxaanu hor meel weyn ha la geeyo, meel 750 qaada baanu geynay, saacad iyo barh bay ku buuxsantay, 1000 baa galay, 1500na albaabkaa laga celiyey. Baahida loo qabo dhaqanka halkaasaad ka garan karaysaa. Sanadkan meel 3000 oo qof qaada baanu qabanay oo laysugu wada imanaya. Intaas waxay ga tahay guubaabo iyo caruurtiinna ilaaliya, afkooda ha ka luminina. Guriga stop mom ka joojiya, hooyo jooji dhaha, afkooda barana, wax idinku qaban maayaan berrito. Afkooda hadday haystaan, dhaqankooda haystaan, dhaqankooda hadday qabsadaanna diintooda kama tegayaan. Intaa haddaad ugu dadaashaan, waxba carruurta idinka lumi mayso. Waxaynu joognaa meesha waa carruurta, hadday idinka lumaanna idinka la idin weydiinaya berrito. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Cusmaan. Runtii barnaamij aad u sharaf leh ayuu ka wadaa Minnesota. Waxaanan filayaa hadda inay tahay doorka ay safaaradda Soomaaliya ka ciyaari karto haddii ay cultural attaché, kolleyba waqti bay qaadanaysaaye. Waxa weeyaan doorka laga filayo inay safaaraddu ciyaarto, laakiin qof walba oo Soomaaliyeedba laga filayo inuu doorkaa ciyaaro. Waqtigu yaanu inagu dheeraan. Waxaan hadda u yeedhayaa wasiirkii hore ee arrimaha gaashaandhigga, Mr. Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, oo halkan inala jooga, oo runtii wakhtigiisa inagala qaadan doono shantaa daqiiqada insha Allah. Soo dhaweeya wasiirkii hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Habeen wanaagsan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka kala yimid North America oo dhan, dhammaan waa idin salaamay. Runtii caawa habeen gaar inoo ah oo qiimo weyn inoogu fadhiya. Maantana sidaas oo kale ay ahayd safaaraddii Soomaaliyeed oo in muddo ah ka maqneed dalkan Maraykanka ayaa dibna loogu furay. Xaqiiqdii arrintaasi waxay caddaynaysaa ama markhaati u tahay dowladnimadeenii Soomaaliya, dowladnimadeedii inay dib u hanatay. Sababta loo xiray safaaraddii hore, aniga iyo Ra-iisul Wasaare Farmaajo waxaan ka mid ahayn diblomaasiyiintii ugu dambeysay oo halkan joogtay, oo safaaradda markii la xiraayay 1991kii joogay oo ka shaqaynayay. Marka sababta loo xiray waxay ahayd inaanan qabin dowlad aan markaas mathelno Soomaaliya inaysan jirin. Maantana waxaa loo furay dowlad rasmi ah oo adduunweynuhu aqoonsan yahay in ay Soomaali leedahay. Marka waa hambalyeynaynaa runtii. Waxaan kaloo rabaa inaan aada u hambalyeeyo safiirka Axmed Cawad iyo tiimkiisa oo runtii dadaal iyo juhdi badan geliyey in safaaraddaas maanta la furo. Ma sahlana muddadii gaabneeda uu joogay halkan in uu safaaraddii oo dhisan oo qalabaysan oo calankeedu ka taagan yahay intaasoo ummadda Soomaaliyeed ah oo jaaliyadaha ah Oo North America kala yimid inay maanta isugu yimaadaan oo la furo runtii. Marka aad iyo aad ayaan kugu hambalaynayaa shaqadaas wanaagsan oo runtii aad qabatay. Waxaa kaloo mahad gaar ah leh jaaliyaddii ama guddigii qabanqaabada ee furitaanka safaaradda. Runtii safiirka ma lahayn dhaqaalo badan, shaqaalo badan lama imaanin ama maba jirba runtii. Hadda deputy loo soo magacaabay, laakiin hawsha waxaa fuliyey oo uu runtii garab ka helay waxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Washington areadeeda, oo runtii wakhtigoodii shaqada ka soo qaatay off, wakhtigoodii family-ka off ka soo qaatay, oo wakhtigii Sunday ay family-ka siin lahaayeen ay u fadhiyeen inay arrintan maanta suurtagasho oo la furo. Marka waxaan dhihi lahaa runtii waa maalin qaali ah oo dib loo furay qarannimadii Soomaaliya, mathalkeedii Washington loogu furay. Laakiinse waxaa muhiim ah xaqiiqdii safaaraddan in la siiyo muhiimadda ay leedahay. Haddayna mid noqoto safaaradaha kale oo mid ka furan South Sudan Jubba iyo safaaradda tan la yidhaahdo waa isku mid, waa isku budget. Waxaan u malaynaa runtii safiirka iyo diblomaasiyiinta halkan la joogtaba way ku feelgaroobi doonaan, waxna ma qaban karaan. Marka nasiib wanaag caawa waxaa nala jooga wasiirkii Cabdisalaam Hadliye iyo dowladdaba Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa runtii Washington waa meel muhiim ah, aanu ognahay muhiimadda weyn ay leedahay. Marka Washington muhiimadda ay leedahay in la siiyo safaaraddaas, in la garab galo, in dhaqaalo la siiyo. Annaga safaaraddii ugu dambeysay halkan joognay waxay lahayd budget full ah oo gunnada diblomaasiyiinta ah, oo qofka Soomaaliyeed oo dhibaataysan kaalmo loogu talagalay ah, ilmaha diblomaasiyiinta lacagtooda school private ay ku aadaan ah. Macnaa ma koobi karo. Waxaa loogu talagalay lacag kale budget ah oo entertainment iyo reception inuu ku sameeyo safiirka. Marka duruufo badan waa jiraan dhaqaalo darro ah, laakiin xaqiiqdii safaaraddan maanta dib loo furay waxay ku guulaysan kartaa keliya laba arrimood. Kow, inay dowladdu siiso muhiimadda ay safaaraddan leedahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, oo dhaqaalena la siiyo, safiirkana lagu soo xoojiyo dad karti leh, aqoon leh oo hawsha la qaban kara oo la wadi kara. Waa mid. Midda kale ay ku guulaysan karto waxay tahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan safaaradooda, dhaqaale ahaan inay u garab istaagaan, shaqo ahaan inay u garab istaagaan. Taas ayay ku guulaysan kartaa runtii. Maanta safiirkan wuxuu leeyahay safiiradii hore u soo maray wuu ka duwan yahay, wuu ka nasiib badan yahay. Xaqiiqdii marmar dadku waxay is yidhahdaan wuu ka nasiib daran yahay oo because dhaqaale ma haysto, laakiin anigu waxaan qabaa inuu ka nasiib badan yahay. Dhaqaalaha waxaa ka wanaagsan wuxuu leeyahay safiirka maanta human capital, intaasoo jaaliyad oo qurux badan uu leeyahay, oo sida hadda ay u garab istaageen mar walba diyaar uga ah inay garab istaagaan. Sababta ay u garab istaageen waa dowlad jacayl, waa wadan jacayl, wadaninimo ka sokow, ayagoo u arkay safiirku inuu yahay nin Soomaaliyeed oo wadani ah runtii. Marka runtii waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay aanu garab istaagno, aanu taageerno. Waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan shaqadooda. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirkii hore Cabdixakiim Xaaji Fiqi. Waa runtii weeyaan, safaaraddu waa muhiim weeyaan Washington, sidaad ogtihiin dadkeena Maraykanka degan. Hadda waxaan halkan ugu yeedhayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii federaalka ahayd ee ku-meelgaarka ahayd, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ku soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.
Horta waxaan ku salaam salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horta waa Ilaahay mahadiis oo dee Allah mahad iska leh oo inteenaasoo qof maanta caawa halkan nagu kulansiiyey. Runtii caawa waa habeen taariikhi ah. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Inteenna oo idilna waxaan nahay dad aad u nasiib badan. Waxaase naga sii nasiib badan Safiirka Axmed Cawad oo noqday 25 sano ka bacdi burburkii Soomaaliya ku dhacay safiirkii ugu horreeyey oo intuu yimaado 2 bilood wax ka yar ku istaajiya, oo dee intaanu qofna isugu yeera calankii Soomaaliyeed iyo astaantii Soomaaliyeedna maanta cid walba oo dee dalkan degan iyo Soomaaliba ay u istaagto. Marka waa ku mahadsan yahay. Mar labaadna aan u sacbinno hawsha wanaagsan uu qabtay isaga iyo kaaliyihiisa Taabid. Walaalayaal, horta hadal waa la yidhi. Anugu meeshaan uma imaan caawa inaan khudbad dheer ka jeediyo. Waxaan rabaa, wasiirkan waa nala joogaa. Caawa siyaasi ma ahi, man rabo inaan wax siyaasada ka hadlo, laakiin wax dhabaa jira oo loo baahan yahay in la taabto, si private ah iyo si guud ahna looga hadlo. Aniga waa travel gareeyaa, waa socsocdaa. Marka ninaan saaxiibanahay safiira yaa wuxuu igu yidhi, "Niyo, mar alla markaad imaanayso waa inaa isoo wacdo oo aad ii sheegto, haska soo gelin dalkaa imaanayso." Waxaan ugu tegey, intaanan bixin yaan wacay, taleefonka waa iga qaban waayey. Airportka markaan tegey yaan wacay. Wuxuu yidhi, "Ma imaan karo oo baabuurka iga hadlaysan, baabuur ma haysto." Waa nin noo fadhiya safaarad, waa safiir noo fadhiya safaarad. Runtii taasi ma doonaya inay ku dhacdo walaalkeen Ambasador Axmed Cawad. Waxaa loo baahan yahay, xaaladda Soomaaliya ku jirto waa xaalad adag, dhaqaale iyo dhinac walbaba. Waxaa loo baahan yahay intay dowladda ka adkaysanayso oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda ka xoojisanayso, annaga haddaan nahay community-ga degan North America, waxaan ka badannahay ilaa 200,000, inaan u istaagno oo aan ilaalino astaanta qaranimada Soomaaliyeed. Ma aha Axmed Cawad, maaha, waa astaanta qaranimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku daro, specific idin siiyo, 500 oo qof oo Soomaaliyeed yaa ku filan inta Soomaaliya ninkaas budgetkiisa laga siinay. Barkey anigu waa aqaanaa safaaradda inta ku filan, Cabdixakiimna waa yaqaanaa, safiirkaygii hore oo dee wax barayna waa fadhiyaa, Maxamuud Xaaji Nuur, kheyr Allaha siiyo. Dhaqaalaha uu u baahan yahay safaaradda oo astaantii iyo sharafkii iyo karaamadii Soomaaliyeed lagu soo celin karo wax yar ma aha. Safaarado waxaa jira dee safaarado kale oo ajnabi ay wax siiyaan. Waa ceeb annagoo nool oo joogna oo shaqaysanna oo dhaqaalo haysanna in safaarado kale ay safaaradaheena lacag siiyaan. Wax wanaagsan ma aha. Waxaa loo baahan yahay 500 oo geesiyiina, 500 oo wadaniyiina loo baahan yahay oo qofkiiba $50 bixiya. Anaana ugu horeeya. Waxaan rabaa in la helo 500 oo qof oo Soomaali ah. Inta Soomaaliya budgetkeeda ka istaagayso oo dowlad adag la helayo, in annagu aan qaadno oo aan kafaalo qaadno dowladda budgetkeeda. Waxaan odhan lahaa safaaradda budgetkeeda iyo operating costigeeda inaan ballan qaadno. Waxaan anigu aan soo jeedinayaa shakhsi ahaantayda inaan diyaar u ahay. Cumar Cabdirashiidna waa u ballan qaaday. Mudane ambassador, haddaad ii baahato inaan kula tago meel kasta oo intaan ka aan ku idhaahdo oo dadkaan ku encourage garanno oo qof walba oo Soomaali jeebkiisu gacanta geliyo oo safaaraddan aysan dhicin inuu safiirka yidhaahdo qof mudan ama qof marti ah intuu u yimaado yidhahdo baabuur ma haysto. Meeshaan waa meel weyn, waxaana laga rabana waa wax weyn. Marka inaan u istaagno oo ninkaas walaalkeenna iyo safaaradda isaga ma lehee. Dhaqan xumaa jirta. Marka wax yaraan rabaa inaan ku dar, raalliga ahaada. Dhaqan xumaa jirta oo loo baahan yahay inaan bedelno. Dowladnimada waxaan u naqaanaa qofka fadhiya meesha. Dowladnimadu waa annaga waay, waa idinka. Waxaan leeyahay dowladdii hebel, waddankaana waxaa laga yidhaahdaa maamulkii hebel. Dowladda annagaa iska leh, maamulkana waa qofkaan u dhiibanno. Marka Axmed Cawad astaanteenna weeye. Shalay waxaa joogay maxaan ku rahaa, Maxamed Xaaji Nuur. Maanta waxaa joogay Axmed Cawad. Birrina qof idinka idin ka mid ah joogi kara. Laakiin haddii aan helnay safaaraddii in la soo celiyo oo astaantii ay ka muuqato, waxaa loo baahan yahay inaan u istaagno oo qof walba oo Soomaali ah oo damiirkii Soomaalinimo uu ku haray in uu jeebka gacanta geliyo oo loogu tabaruco safaaraddaas intii wax loo baryi lahaa, intii darxumadeedii dhibaatadeeda la arki lahaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad baad ugu mahadsan tahay hadalladaad nala wadaagtay.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo hadda la ii sheegay inuu nagu soo biiray kaaliyaha safiirka ama deputy chief of mission oo loo soo magacaabay Washington, Thaabit Maxamed bayna la jooga, isaguna waa kan, waad soo dhoweynaysaan. Waxaan jeclaan lahaa kelmad gaaban inaan siiyo wasiirka hore ee qorshaynta. Ku soo dhowow, macaali wasiir, wakhtigaaga.
Dibadda, ra-iisul wasaarihii hore, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ambasadorka iyo kaaliyihiisa, ambasadoradii hore, dhammaan marti sharafta halka isugu timid, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay halka maanta hadal badan igama furna inaan codkayga ku biiriyo, inaan soo dhoweeyo munaasabaddan sharafta mudan ee maanta dib loo furay safaaraddii Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sano kadib si official ah. Farxad weyn bay u tahay runtii shacabka halka ee jaaliyadda halka joogta. Kaalinta weyn ay ka qaadatayna aad baan ugu faraxsanaa, waxayna muujinaysaa midnimada iyo kartida dadka Soomaaliyeed iyo siday ugu hoylan yihiin inay ummadooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Waxaa laga rabaa madaxda Soomaaliyeed inay shacabkooda fursad siiyaan ay ugu adeegaan. Ambasadorku uu ku mahadsan yahay sida uu jaaliyadda fursadda u siiyey oo uu talada uga qaybgeliyey in ay kaalintooda ka qaataan inay safaaradooda dib u yagleelaan. Aad baan ugu mahad celinayaa safiirka iyo jaaliyaddii iyo dadkii volunteerka arrintaa ka qayb qaatay. Gaar ahaan runtii aniga waxay ii tahay farxad gaara iyo mas-uuliyad gaar ah, anigoo aan filaya inaan keligay xildhibaan Soomaaliyeed hadda inagala joogo, inkastoo rag hore oo wasiirro iyo ra-iisul wasaarihii ay joogaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed anoo magacooda ku hadlaya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America guud ahaan iyo gaar ahaan ee Washington iyo nawaaxigeeda, Virginia iyo Maryland, oo si wanaagsan safaaradda kaalintii dowladda Soomaaliyeed ee qaadan lahayd ka buuxiyey iyagoo og mas-uuliyaddooda. Mar labaad aad baan inagu mahadcelinayaa sida sharafta leh ee aad u soo garab istaagteen, waana mahadsantihiin. Intaasaan hadalkii kusoo koobaya.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirku. Waxaan rabaa in halkan aan ka xuso oon soo dhoweeyo Doctor Hodan Ciise oo ah marwada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo haddayna la joogta iyaduna. Waan ku soo dhoweynayaa, ku soo dhowow.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan reer Virginia la joogo, magaaladii aan waa magaaladeydii Virginia. Waxaan igaga sii farxad badan inaynu caawa u dabaaldegayno safaaraddeennii oo la furay. Farxaddaasi ilaa maanta waynoo taagnayd. Waa ku bogaadinaynaa safiirka maaragtay Axmed walaal inuu maaragtay muddo kooban howl badan ka qabtay, maantiina safaaraddii ay tahay safaarad shaqaynaysa. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya inay midowdo, israacdo, qurxantu ay ka dhex baxdo, Ilaahayna maaragtay beginning cusub inooga dhigo. Waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay, Doctor Hodan. Waxaan hadda rabaa inaan u yeedho ambasadoorkeennii hore, Ambasador Maxamuud Xaaji Nuur. Macaali safiir, ku soo dhowow podiumka.
Waxaa sharaf weyniya inaan ka soo qayb galo maanta xaflad safaarad tii Soomaaliyeed ee Washington DC ee 20-ka sannadood ka maqnayd meesha inay dib u soo noqotay oo dib u furantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ahaato sidaa. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan u mahadnaqo una bogaagiyo safiirka cusub intii yarayd uu joogay, effortska uu geliyey ee suuro geliyey intii Xafiiskii aan maanta aynu aragnay. Waxaa kaloo nasiibi ah halkan inuu joogo prime ministerkii hore, oo anigu markii aan halka joogay wasiiral maaliye ay ahaan jiray. Haddii aynu Soomaali nahay, waynu ognahay dhibaatadaynu soo martay, waxaynu ognahay cidda inoo geysatay oo ah innaka. Marka dhibaatadii aynu inagu isu geysanay inaynu dub isugu noqonno oo Ilaahay maskaxdii iyo Soomaalinimadii iyo midnimadii inaga aynu inaku iska burburinay ay dub Ilaahay nagu soo celiyo oo inaynu ku wada dadaallo ayaan Ilaahay ka barya. Waxaa jira iminka, awal Soomaali keliyaa jirta, iminka laba Soomaaliyood baa yimiyo. Qolana waa qoladii waddanka ku hadhay, waa Soomaalidii, iyo qolo iminka loo bixiya qurba joogta. Dalkeennii waxay naga keenay waynu ognahay. Innagaa dalkeennii burburinay, innagaa situationkaa isgelinay. Yaa haddana waxaynu doonaynaa oo jecellahay dalkeennii inuu furmo, dub soo dhismo oo dib inoogu shaqeeyo. Yaa markaa laga filayaa ee aan innaga ahayn inaynu wixii aynu samaynay dub isugu noqonno oo halkii aynu wax ka burburin jiray aynu isku dayno inaynu dub wax u dhisno? Waxaan isna ku ammaanayaa safiirka cusub muddadii yarayduu joogay shaqada uu qabtay oo ahayd tii maanta aynu celebrate garaynayn. Aniga waxay ii ahayd maalin emotional ah, waayo calan aan ugu hoos joogi jiray oo meeshii ka baxay ninka dib u taagay. Special gratitude baan u hayaa aniga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ahaado mid weligii taagnaada. Haddaynu Soomaali nahay, waxa inoogu dhacay sidaan sheegay innagaa ka mas-uulhay. Qoladeenna qurba joogta ah hadda Soomaalinimadeennii waxbaa u dhimanoo waxaa layna yidhaahdaa Somali Americans. Markii horena Soomaali Soomaali baynu ahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu waddankeenna gacan ka geysano dubdhiskiisa iyo dib u soo celintiisa. Annagu haddii aanu nahay raggii hore ee shaqada ahayn jiray, safiirka halkan waanu soo dhoweynay, waxaanaanu horena ballan ugu qaadnay, iminkana anigoo colleagueskayga ka mid ah inaanu diyaaru nahay inaanu la shaqayno, wixii aanu la qaban karona aanu la qabanno. Talabaad waxa weeye, innaga qudheennu haddaynu communitygii nahay inaynu waddankan shaqo lobby la yidhaahdo waa la qabtaa oo dadka mas-uuliyiinta ah la xodxoto oo wax laga dhaadhiciyo.
Safiirka shaqadiisa taasaa ka mid ahaanaysa, laakiin waxaa ka fiican inaynu inteena Maraykanka ah, inaga imika Soomaali lagu oran maayo. Haddaad tirada yaa tahay, ma odhanay sida ama Soomaali. Waxaynu nahna waxaanu nahay I'm an American, Somali American. Waddankanu ma laha sidii Afrika oo kale meel makhaayadda nin keliyihii uu xukumo. Waxay leedahay so many institutions oo mid walba u baahan yahay inaad qanciso oo wixii aad doonayso inaad ka dhaadhiciso aad ka dhaadhiciso. Marka inaynu u guntanno horta, inaynu iska dayno haddaynu nahay qurba joogta inaynu dalka dhibaatada weli kusii dhex jirta inaynu supporters u noqonno, taasi waa inay xaaraan noqoto wey. Ta kale, voters vote waxaa la yidhaahdaa waddankan socda, mas-uuliyiinta oo dhan waa la doortaa, innaguna dadka wax doorta waynu ka mid nahay. Inaynu isticmaalno vote-ka, ama Congress ha ahaado ama Senate ha ahaado, inaynu ku isticmaalno inaynu Soomaali interestkeeda uu nin waliba support gareeyo. Maanta waxay nala joogay senatarad iyo congressman. I am sure niyad samiddaa waxa u wehelisa payback time waxa la yidhaahdo. Maanta haddaynu u vote garayno, berrito waxaynu odhanaynaa intaasaanu kaa rabnay adna. Marka meelaynu joognaba taa qudheeda inaynu ka faa'iidaysano. Axmedna waxaan ku leeyahay shaqo wanaagsan. Shacbiga hortiisa horena waa kaaga ballan qaadnay qoladayada maxaa loo bixiyey retirementka, maxaa loo howlgab. Hawsheeda anagu maanu gabina, waa duruuftan oo khasabtay, laakiin waa ballan qaadnay wixii aanu qaban karno within the limits of the law inaanu kula qabanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay. Inta aanan u yeedhin qofka ku xiga, waxa aan jeclaan lahaa, waxaan filayaa cuntadii dadku way ku raaxaysanayaan, waa la kala aamusay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo uu la shaqeeyo oo aada ugu dadaalay safaaraddan in dib loo furo. Dadku wasaaradda waxay u haystaan un wasaarad weyn, laakiin koox baa jirta runtii aan jeclayn in laga hadloon halkan aada uga mahad celiyo, iyaga oo ah kooxda la yidhaahdo xafiiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ama Desk for Somalia, oo runtii dadaal weyn u galay. Safiirkuna uu garanayo meesha ay ka taagnaayeen sanadadii ugu dambeysay, weliba intii hadda uu joogay safiirku. Hadda waxaan jeclahay inaan u yeedho Deputy Chief of Mission ama kaaliyaha safiirka oo loo soo magacaabay positionkiisa cusub, Mudane Thaabit Maxamed. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fiid wanaagsan. Intaan hore usii gudbin, waxaan rabaa marka hore inaan ka tacsiideeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen Guuleed Maxamed Aadan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla ya raxma. Aan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabadii iyo saaxiibadii uu ka tagana sabri iyo iimaan inuu Ilaah naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa habeenkan taariikhiga ah ama maalintan taariikhiga ah oo aan maanta usoo joognay, oo 24 sano kadib in calanka Soomaaliyeed oo uu samadaa ka lusho ama ka babado. Waa farxad weyn, waana maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo aan ka sokow dadaalka communitiyada kala duwan ee ku nool Maraykanka ay Nagu taageereen iyo safiirka hoggaan wanaagsan muujiyey iyo dhammaanteen oo ka shaqaynay. Waxaan rabnaa mahad gaara u jeediyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo dadaal dheera u galay oona isagana suurtageliyey inuu dadaalkan yacni miro dhalkiisa ugu dambeynna ka soo qayb galo, maantana taariikh dahaba ka gala taariikhda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyana qayb ka noqday inuu wax ka saaro. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan ee ka soo qayb gashay, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii magaalo kale nooga yimid, iyadoo aan qiyaasayn waqtigiisa inuu cariiri yahay, oo waqtigiisa noo soo huray, magaalada noo yimid, nagala qayb qaatay. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo aan wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka dowladda, haddana ah xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Runtii waxaan ogahay inuu waqti hore yimid oo uu dalka Maraykanka soo gaaray, laakiin haddana muddaduu ku talagalay maan muddo ka badan sii joogay si uu maalintan taariikhiga uga qayb qaato. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan diblomaasiyiinta, safiirkii hore ee halkan joogay hadda khudbadda khudbadeeyey, oo ay runtii asaga maalin gaara u tahay, moogaa 24 sano calan Soomaaliyeed oo aan saarnayn oo uu maanta ka qayb galo, waa maalin taariikhiya, isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadnaqo safiirkeenna Axmed Ciise Cawad, oo marna saaxiibkay ah, aan dadaalka dheer oo uu muujiyey iyo runtii karti badan oo aan ku ogaa iyo hoggaan wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo dhammaan communitiga inuu wada jamciyo, oo ugu dambeynna uu ku guulaysto midii maanta dhacday iyo munaasabadda aan caawa u joogno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo aan ra'iisul wasaarihii hore aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi aan communitiga waxaan rabaa inay dadaalaan oo istaagaan oo ay safaaradaha Soomaaliyeed ama gaar ahaan safaaraddan yacni u istaagaan siday u garbageli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahayen horumarka. Waxaan rabaa caawa in aan qiro in xaqiiqatan ay si gooniya aniga ii taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan dadka ku nool DMV ee Washington iyo Virginia iyo Maryland, sida runtii tabarucaadda leh, hagar la'aanta leh, walaalnimada leh, Soomaalinimada leh ee maalintii dadaalkan la bilaabay ilaa iyo maanta u taagnaa in ay suurtageliyaan munaasabaddan quruxda leh in ay dhacdo. Waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii wakhtigooda, enerjigooda, wax kasta ay haystaan soo huray ee maalin walba nagala qayb galayay intii aanan iman iyo markaa imaadaba, ficil kasta oo la qabta ee suurtagelinaya maanta munaasabadda dhacda inay dhammaystiranto. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ummadda kale Soomaaliyeed ee ka timid aan dhammaan gobollada Maraykanka oo dhan iyo sidoo kale dadka ee nooga yimid dalka Canada. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan ku gabagabeeyo, waan arkay runtii, waana markhaati ayaan ka noqday wanaagga iyo maxabada aad Soomaaliya u qabtaan. Waxaan keli rabaa inaan ku daro aan next level ku darno si aan u gaarno meesha ugu dambaysa. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Of mission. Waxaan filayaa waxa intii la sugayey ayay gaadhay. Hadda waxaan halkan ugu yeedhayaa ambaasadoorkeenna magaalada Washington, Mudane Axmed Cawad. Soo dhoweeya ambaasadoorka.
Sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro walaasheen Cabdiyo iyo odageeda iyo ehelkii uu ka dhintay Guuleed. Qadarku waa cajiib. Guuleed wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, saaxiibka safaaradduu noqday. Idinka ma ogidin, laakiin waxaa jira qoraallo uu noo soo diray oo talo nagu siinayo oo hadda safaaraddu isticmaalayso. Marka dhowr beri ka hor wuu nala tirinayay, dhowr beri ka bacdina wuu dhintay. Marka tacsida iyadu ma aha oo keliya qof Soomaaliya oo walaala oo dhintay, laakiin wuxuu ahaa nin ka tirsan bahda safaaradda oo ballaaranaysa oo sii koraysa. Hooyadiisna waxay ahayd qof iyaduna aad safaaradda u taageertay oo nala shaqaynaysay Cabdiyo. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa isagana janno iyo dembi dhaaf iyo naxariis, iyadana iyo ehelkeedana sabir iyo iimaan iyo inagoo dhan. Wasiirkeenna arrimaha dibadda Cabdisalaan Cumar, martida kale oo saaxiibada kale oo sharafta leh oo miiskan fadhiya, hoggaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan ee halkan jooga, haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhallinyarada iyo dhammaantiin waa salaamantihiin. Aniga iyo Thaabit saaxiibkay iyo Cali Baashi waxaan u qaadanaynaa heesaha kan aad qaadaysaan iyo ammaantan iyo waxaan u qaadanaynaa inay tahay tilmaan u tahay jacaylka Soomaalinimo iyo jacaylka aad u qabtaan dowlad Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo haybadoodii usoo noqoto iyo safaarad aa idinku leedihiin oo idiin shaqaynaysa. Saas annagu u qaadanaynaa. Maxaa yeelay waxyaabo badanoo na tusaa jira. Siduu Thaabit sheegay, ilaa maalintaa nimid Soomaalida nala shaqaysay waa ka badan yihiin 50 qof. Marka 50 qof hadda ma wada tirin karo, shantii daqiiqo laysiyaan iyo ogolaanayn, laakiin 50 daqiiqo waxay isugu jiraaniin kuwa sameeyey, ka dhigay suurtakal ka dhigay in xafladahan kala duwan la qabto. Tii maanta waxaa sameeyey dhallinyaro badan oo rag iyo gabdhaba isugu jira, oo badankoodu professional yihiin, dad shaqooyin haysta leeyihiin, lawyero leeyihiin, accountants leeyihiin, financial experts leeyihiin, engineero leeyihiin, oo qaarkood marka la isku daro saacadahooda iyo lacagta ay geliyeen safaaradda iyo barnaamijkii la sameeyey, $100,000 waa gaari karaysa. Qaar si toosay waxay u geliyeen lacag ka badan $30,000 oo safaaradda dib ugu habeeyeen. Gabdho badan waxay sameeyeen qalabka aad aragteen, musawirada aad aragteen, print garayntooda, wax kasta iyagaa soo gelaya, annagana ma ay weydiinayn. Marka siduu Saabit sheegay, waxaan ugu bishaareynayna ra-iisul wasaaraheenii horeeto taladii fiicneed oo soo jeediyey. Dadka halkan joogaayo uma baahna annagu intaan ka aragnay in la xusuusiyo inay safaaradda garab istaagaan. Mar hore aada u garab istaageen. Marka sidaa daraaddeed waanu aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaysan honeymoon noqon, inaysan bisha ugu horeysa keliya ku sinaan. Maxaa yeelay waynu dabaaldegi karaa, waynu niikin karaa, waynu heesi karaa, safaaradda waa qurxin karaa, laakiin at the end of the day waxaynu dalkii iyo dadkii u taro ayaa safaaradda macnaheedu yeelan doonaa. Marka aniyo Thaabit iyo ragga kaleo nala shaqeeya ma rabno inaanu noqono qolyihii iska heesay ayaga oo aan weli waxba qabanin. Waxaan rajaynaynaa sanad dambe iyo mid ka dambeeya mar kaloo aynu isu nimaadno inaynu ka sheekaysano wax la taaban karo oo aynu dalka Maraykanka oo ah dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, ugu maaragtay ugu xooga badan, iyo calaaqaadka Soomaaliya isaga ka dhexeeya oo adkaaday, dabadeedna u tarjumna loo tarjumay waxtar ummadda Soomaaliyeed halkan iyo waxtar ummadda Soomaaliyeed ee dalkii. Laakiin tallaabooyinka ugu horreeyey waa bilownay, maxaa yeelay ummaddu hadday isu tagto, isku cod tahay oo isku niyo tahay oo qof waliba uu dhankiisa ka adkaynayo, aynuna siduu na xusuusinayey safiirkeennii horeeto oo aanu maaragtay maxaa la yihahdaa isaga ka tusaale qaadanaynay, siduuna xusuusinayay, haddaynu isla wada istaagno, waxaan u malaynayaa gaaladu waxay dhahaan "The sky is the limit", cirka ayaa maaragtay maxaa la yihahdaa aynu gaari karnaa. Marka aniga I'm humbled, yacni aniga saaxiibaday dadaalkii fiicnaayo aad nala gasheen, sidaa noo garab istaagteen hagar la'aanta ah, laakiin waxaan rajeynaynaa inay sii socoto. Anigu waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalin hameenkaan imid anoon seexan ayay jaaliyaddu ii yimaadeen oo cashay geeyeen, inta ka dambeysana waa nala shaqaynayeen, iyagoo fahamsan safaaradda inay iyagu iska leeyihiin. Qaarkood ima, dadka badankoodu aniga ima aqoonin markii ugu horreysaan kulannay hadda, laakiin saaxiibo iyo walaalaanu nahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu odayaashii horeeto iyo oo khibradda leh oo aragnimada lena aan wax ka baranno, oo Maxamuud Xaaji Nuur iyo safiiro badan oo maanta joogay hadda uma jeedo, malaha hameenkaa ku dheeraaday maalintaa dheerayd, iyo iyagana inaan wax ka baranno dhallinyarada yaryar oo professionalka oo technologyga ku fiican, oo Twitters iyo Facebook iyo waxyaabaha safaaradda la qabanaya, iyagana inaanu energygooda aanu ka helo. Kulligeen waxaan rajeynayaa inaynu noqono dad maxaa la yidhaahdaa wixii xanuun ahaayoo dhacay oo ina qabsaday dib u reeba oo forward looking positive maaragtay feker mustaqbalka ku jahaysan wata. Aad ayaad u mahadsan tihiin mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu safaaraddu waa safaaraddiinnii, waad imaan kartaan, Waad soo volunteer baad soo samayn kartaan, intern baad soo samayn kartaan, dhalinyariya waayeelba. Waa mahadsantihin.
Gebagabaynin, waxaana kan jeclaan lahaa inaan u yeedho kelmad kooban uu ka yidhaahdo Maxamed Nuur oo ka socda oo ah Executive Director, Confederation of Somali Community in Minnesota, iyo asxaabtiisa la socda oo raba inay hadiyad ay safaaradda iyo safiirka ay siiyaan, hadal gaabanna ay noo sheegaan inta aynan barnaamij soo gebagabayn. Soo dhowaada.
Asalaamu calaykum. Bismillaah. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Minnesota, waxaan soo dhoweynayaa Ambassador, Mr. Minister, former Prime Minister, former ministers, members of the public. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin xafladdan ka soo qayb gasheen. Horta reer Minnesota si ballaaran baan maaragtay xafladdan iyo tii hore maanta galab duhurkii lasoo qabtay. Tusaale ahaan, Congressman Keith Ellison baa meesha imaaday, waxaa imaaday Senator Amy Klobuchar. Runtii markaad fiirisid gobollada kale, gobolka Minnesota wuxuu ka dheereeyaa gobollada kale. Waa inaad ku dayataan gobolkeena Minnesota. Kaarkaan haysana citizenshipka si fiican baan u xoqonnay. Waa inaad xoqotaan, aad ku taageertaan ambassadorka. Waxaan joognaa Virginia, laakiin gobollo badan baa laga wada imaaday. Columbus, Ohio, waad ka seexateen ambassadorka maadaama aad keenin your senator and congressman. Waxaa lasoo as-aasay gobolka Minnesota Tom Emmer, Representative Tom Emmer laga soo doorto St. Cloud, iyo Representative Keith Ellison waxay sameeyeen Somali Caucus in the Congress. Waa inaad soo dhoweysaan Somali Caucus in the United States Congress. Waa horumar weyn oo u baahan runtii oo kaalmo weyn ka qaadanayso iyo soo dhoweynayso ambassadorka oo la kaashan doonto. Waxaan filanayaa inaad la xiriiri doontaan congressman iyo congresswomen iyo senators iyo dadkii matalayo inay ku soo biiraan Somali Caucus oo ka jira maaragtay the Congress of United States. Waxaad u malaysaa xagga siyaasadda in reer Minnesota ay naga firfircoon badan yihiin. Anigoo ka mid ahay oo maaragtay haye xilka wasaaradda waxbarashada Minneapolis, Minneapolis Public School, oo haddeertaan oo Siyaad Cali oo xilkaas sii wado. Waxaan haysanaa council member Cabdi Warsame oo maanta nagala soo qaybgeli waayey budgetka City of Minneapolis uu caawa u fadhiyaa si loo qoondeyn lahaa. Taas waa horumar. Haddana waxaan ahay musharax u tartamayo state representative, insha Allah sanadka soo socdo, waana filanayna inaan ku guulaysana insha Allah. Waxaan rabaa maaragtay fariintuu noo soo gudbiyey former Prime Minister Farmaajo, kama sugayno maaragtay gobollada kale, Minnesota qaadanaysaa taas number one, waxba ha ka welwelin taas. Iyo walaalkeen Cusmaan oo qalabkii iyo alaabtii noo keenay, wuxuu naga codsaday consulate in laga furo magaalada Minneapolis. Waa sugaynaa taasna. Ugu dambeyn waxaan rabnaa maaragtay inaan hadiyad inaan ku wareejinno ambassadorka, khaasatan reer Minnesota, Aamino Debley, Abshiro, dad badan baa la joogaa, Jibriil, Dalmar, awo kooxda Minnesota waa ina sugaya. Reer Minnesota kusoo dhawaada.
Marka labaad, Ibraahim waxa waa golaha 88. Caawa waxaa dhagay golaha 88, caawa waxaa dhegaysanaya oo line-ka ku jira 5000 oo Soomaaliya oo la socda safaaradda furideeda. Golaha 88 ayagaa soo dirsadeen Ibraahim Muumin. Sacab kale.
Allah yacizak. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaalida heybadda iyo sharafta iyo quruxda ay ka muuqato, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan kaloo aan salaamayaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, uu ka mid yahay wasiirkeenna arrimaha dibadda, uu ka mid yahay ambasadorkeenna, uu ka mid yahay consulatekeenna oo maaragtay gacanyaraha safiirka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan salaamayaa saxaafadda iyaguna oo kaalin mugle ka qaatay barnaamijkan madashan quruxda badan. Waxaa jira
Golaha 88 markay hadlaayaan maba la hadlo.
Waxaa jira 25 sano kadib markii aahaartii annagu aanu lahayn ee macnaha noogu fadhiday ay xaafadda degaanka ay ku taallay ay cabasho ka soo gudbiyeen, ay yidhaahdeen meeshan waxaa ku dhashay xoor, masas, caaro, xasharaad fara badan, marka dhibaataynu ku qabnaa, dhir baa daday, waana aynu joognay dhulka. Adduunyada dagaallaa ka dhaca, ummaddu waa isdishaa. Biljam 100 sano yay dagaalamaysa, aahaartooda ma baabi'in, way taaganta. Yurub oo dhan baa isdishay, wax aathaara oo burburay ma jiraan. Waxa micnaha ugu fadhiya taariikhda iyagu ay leeyihiin lumiya oon Soomaali ka hor lama arkin. Waxaa isdilay nimanka la yidhaahdo Ruwanda, 1.5 milyan oo dada yaa baangad lagu dilay, laakiin ma ayna lumin calaamadihii ayagoo ay lahaayeen. Calaamadii meeshoodii bay surnaayeen, safaaradihii waa taagnaayeen, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkii dawliga ahaa, haykalkii dowladeed, wixii lagu jiri lahaa hal kursi lagama qaadin. Jabhaddii bannaanka ka soo gashay waxay u soo gashay wax diyaara, halkii bayna ka sii waday. Soomaaliyay, dad annaga aan ahayn oo macnawiyan waxa aynu samaynay soo sameeyey adduunka ma jiro. Yaynan been isu sheegin. Cadaawadda annaga aynu isu qaadnay wax isu qaaday ma jiraan. Israa'iil Carabtaa isdishay, Yurubiyankaa isdilay. Halkan waxaa ka dhacay waad ogtihiin dagaalkii sokeeye.
Asalaamu calaykum. Maanta dhan waa faraxsanaa aniga. Heer Minnesota dhiiggay kicisa, cirbadeyn ugu dureen. Waxay sheegayaan xafladdan maanta saas u fiican ayaa sameeyey heer Washington, Maryland iyo Virginia. Madaxdii meesha joogan yaa iskugu keenay heer Washington, heer Virginia, heer DC. Safiirku waa heer Washington, annagaa nooga mid yahay. Ayaga haddii doonaan qunsul waa loo furaya. Waxaa kala ogaan ayaga heer Washington iyo DC iyo Maryland ay isku qabiil yihiin, ma ogaan ayaga. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Wax oo waqti badan naga maqnay Ilaahay noo soo noqay. Dhiiggayaa kacay markii calanka Soomaaliya aan arkay, dariiqa la xiray, madaxda imaadeen, safiiryaalka meesha imaadeen, wax lagu farxaa waaye. Alxamdulilah. Waxaasna waxaa keentay nasiib daro waxaa oo u leeyahay u leh safiirka iyo anaga jaaliyadda Washington ee Maryland, Virginia degan. Mahadnaq ayuu naqaaya, waa mahadsantiin. Waxaan kala idin sheegaya anaga ya waxaan kala idin sheegaya anaga hano DC iyo Maryland in haddaan nahay iyo Virginia inaan aad isku caawino. Meeshaan waxaa joogto hooyooyin oo ah single mother oo carruur leh oo carruurtooda rabaan inay diin Islaam baraan. Ilaa ma qabaan baabuur oo iskuulku geeyaan, duqsi ku geeyaan. Dad badan Soomaaliyan la hadalna oo tagsiyada islaan ah
Salaadii Axad iyo Sabtiga imaa carruurtii kaxeeyaan, dagaal yarna waa ka dhacaa, anaga heshiishan. Markaas naagtii, islaantii labada carruur idoo wadato tagsigii fuusho, waxay aragtay naaga dariiq oo bannaanka joogjoogaan oo baabuurku istaagaya, naagii la kaxaysanayo. Carruurtii waxay weydiiyeen, "Hooyo, naagahaas baabuurka lagu kaxaysanayo maxay yihiin?" Hooyadii marabta inay u jawaabto, waxay tiri, "Naagahaas nimankooda isugu hayaan, waa shaqaystaan, shaqay ka soo baxeen." Kii tagsiga wadi wuxuu ku yidhi, "Waryaa, carruurta maxaa beenta ugu sheegaysaa?" Asaa uu sheegay waxay naagaha yihiin. Naagtii way xanaagtay, waa isceli weys, ninkii wax ma dhihi karta, asxaana uu sameeyey. Carruurtii su'aal kalay weydiiyeen, "Hooyo, carruurta naagtaas haddii carruur dhasho maxay sameynayaan?" Markaasaa waxay ku tiri, "Tagsiyay wadaayaan." Waddankan waxay ka socot waa ogsantihiin. Aniga wax igu dhacay ayaan sheegayo run ah. Aniga Xamaraan deganaa, guri aabbee awoogay isiiye, aabbee isiiye, aabbee anaa isiiye. Guriga dadaa degan. Wax kastaan sameeyey, maxkamadii aan dadaan u diray, kaaba qabiilkaan u diray. Kaaba qabiilka wuxuu rabaa bensiin la siiyo, kaaba qabiilka kaloo la soo hadlaa. Kaaba qabiilkii wuxuu ugu yidhi, "Kaaba qabiilka oo gurigaada haasto, kaaba qabiil khatara waay, wax fiican u baahan yahay." Hada finally maxkamaddii la soo dhameeyey. Maxkamaddii waxay soo caddaysay gurigan aan leeyahay ninkii laga saaraa. Yaa ka saaraya? Ninka wuu wataaye. Askartii bensiinay rabaan, bensiin aniga ma American jooga, bensiinka ma hayaan. Waxaan sameeyey midaan saaxiibnahay u yeer, waxaan dhahay, "Walaalo, ma i caawinta? Nina i haasto oo gurigayga degan, taxadarna ah, hubo wataa." Wuxuu yidhi, "Shariif, ballan waa anaa kaaga qaadaa ninkaas." Ninkii wuu baxay, wuxuu yidhi, "Guriga intee ku yaal?" Waxaan dhahay, "Shariifka oo qaraabanahay, xaanshooyinkii hay asaa ku tusaa, asaan kuu balmina." Shariifkii ninkii saaxiibkii askar uu soo wati, shariifkii uu raadiyey. Shariifkii masaajidkan uu kula balmiyey. Shariifkii markii askartii iyo ninkii arkay, waxaa la dhahay, "Shariif hebel ma jooga?" Asaana jawaaba, anaa u yeeraa yidhi, suga. Albaab kaloo ka baxay. Ilaah anaga qabto dil badan waddankan ka socoto. Diin cusubaa timid aan weligeeda la maqlin. Mid aan saaxibnahay uu yidhi, "War bas aan koray, baskii anoo koraayo aa dhacaya," yidhi, waa gaba. Markaasaan dhahay, "Yaa Rasuulallah." Midaa imaaday, buuc yaa Allah dheh, xasan maa ugu sheego, waa saxsan yahay. Kii shubuu yidhi, waa iska socday. Maalin maalmaha ka mid ayaa koo kale soo koray, asana saasoo kale wuu dhacay, ilaa kii la dharbaxaya meesha fadhiyo. Kii markuu dhacay wuxuu yidhi, "Sheekh Cabdulqaadiro." Kii asaa soo istay, aan rasuulkaa leega diidaya, Sheekh Cabdulqaadir ay kuhaas. Walaal, waa mahadsantiin, ku soo dhawaada Washington. Waa idin jecelnaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Qalbi furan, calool fiican ayaan ku soo dhaweynaa. Washington DC, Virginia, hal qabiil aan nahay, waxaan nagula kasaa waa talaalanahay. Caawa nin kasta gurigiis aado hadduu inta furo talaalan yahay reer Washington, Virginia.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan. Xafladdanna ay tahay tii ugu muhiimsanayd. Nin walbo Soomaali ah dhiiggiisa danqanaya ama wax dareemaya inuu u hambaliyeeyo ciiddan maanta aan haysano. Ciiddan waa ciid weyn oo loogu talagalay qof kastoo xaquuqdiisa wuxuu xaquuq u leeyahay inuu helo. Annaga waxaan xaquuq u leenahay inaan helno safaaraddeena ee Soomaaliyeed. Annaga waxaan nahay dad Soomaali ah oo adduunyada baalweyn ugu qoran, maadaama ay dhacday dagaal Ilaahay amarkiisa ku dhacay, haddana aan taaganahay meeshii nalaga rabay ayaan taaganahay maanta. Waxaana maxad u celinaynaa, waxaan u celinaynaa raggii qabanqaabiyey xafladdan maanta aan joogno.
Marka hore waxaa mudnaanta iska leh dadka aan martida u nahay maanta oo ah DC area, areada hadda aan joogno, Virginia, Maryland iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaheenna, aan ku taageeraynaa inuu Ilaahay asagana xaqa garansiiyo oo waddada toosan inuu ku qaatamaysto. Taasna waxaan u leeyahay maanta albaabka aan noo furmay waa ilbaab weyn oo dan guud ah, ma aha dan shakhsi ah. Qofkii ku jirto niyaddiisa ay ku jirto waa dan shakhsi, ma aha, waa nin aanan waxba garanayn. Waxaan xasuus mudan ambasadorkeena Maxamed Cawad oo dadaal muujiyey oo bulshadiisa qabanqaabiyey in lagu guulaysto barnaamijkan oo ahaa in dib loo furo safaaraddeena Soomaaliyeed. Annaga waxaan ka nimid, waxaan nahay, aniga waxaan ka mid ahay dadka ka yimid Columbus, Ohio. Dan kastoo annaga aan lahayn, haddii ay ahaan lahayd maanta aan u jiri lahayn Seattle, Washington, waa imaan lahaa. Maanta lama joogo maalintii wax la xisaabay. Waxaan macnaa dib ugu noqonayaa walaalkeena oo Farmaajo uu yidhi Soomaali baa nahay, aan u istaagno safaaraddeena. Taasi waa mid xasuus ah, waa mid dadka ay soo faynayso qalbigooda. Annaga maanta Soomaali baa nahay, waxaan ku joognaa tiro 100,000 ku dhowaad ah. Safaaraddaas gurigaas yar annagaa ku filan, dad kale uma raadinayno. Nin walbo halkan joogo waa inuu diyaar u noqdaa oo kaalinta isaga looga baahan inuu qabtaa. Marka dib ugu noqdo maamulkeena, dowladda Soomaaliya annaga waa taageersanahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Marka aan ka hadlo madaxdeen halkan joogto, waad maxsan tihiin, aad iyo aad sharaf baad naga mudan tihiin. Ninkii hore madax ahaa weligiisa madax waay. Ninkii mar ummadda Soomaaliyeed u soo halgamay oo u qidmeeyey weli meeshiisuu noo taagan yahay. Kaalmaan ka rabnaa, ma dafirsanin, waana aqoonsanahay. Waxaan kaloo xasuusinayaa hoogaa yar, ilado yar yar baa jira oo ku saabsan xagga maamulkeena Soomaaliya. Ilad yar baa jirta, waana ku dhammaystiri doonaa, mana qaadan doonto hal daqiiqo. Iladda jirta waxaa waaye, markii aan Soomaaliya joognay nin walbo Soomaaliya dhib baa ku dhacay, nin dhibka gaar u ahaa ma jirin. Dadku waa wada siman yihiin, dadku waa isku mid. Waxaa la yidhi macnaha waxaan maqalnay oo nala yidhi oo mar walba naloo sheegaa maamulka la dhisayo 4.5, 4.5 markii la yidhi, annaga taas waxaan u qaadanay dadka minority-ga ah in gees loo riixayo. Xaqna uma aha. Xaqna ma aha. Ilaahay dadku waa u wada siman yihiin, Ilaahayna abuurtay. Annaga muslim baan nahay, diin baan leenahay. Xaqa ha lagu dadaalo. 14,000, 1400 ka hor sano ayaa xaqa nala garansiiyey, Ilaahayna waafajiyey. Dad Soomaali baan nahay, muslim baan nahay. Hadda maanta annagoo joogno, aqoon-yahanadeenna joogaan, culammadeenna joogto, meeshii ugu nasteexin lahaayeen madaxweynihii iyo maamulka dadkii hayay, wax la hadlaya ma laha. Waxaan u baahannahay 4.5-ka wax shaqaynaya ma aha, mana ogolin, mana ogolaan doono. Soo iska tiirsadaye hadba kii Darane taageera weligiine. Insha Allah. Marka waxaan leenahay, waxaan leeyahay, waxaan ku qaatamaynayaa, Soomaali haddaan nahay, waxaan leeyahay dhulkeenna maanta, dhulkayaga ayaa dhismaha socda, dhulkayaga kaalinta noo dhoomaha qarsoon aan dhammaystirnee, kaalinta noo dhiman dhaqaalahayaga. Waxaan u baahannahay inaan annaga isgarab taagno. Maanta halkaa jooga, inta halkaan joogta, haddii maanta ay bixiyaan $1, hadday bixiyaan, annaga uma baahnin inaan dad aan tuugsano. $1, waxaan ahay 100,000 qof baan ahay. $1 bishii haddaan bixino, safaaraddeena way shaqaynaysaa, danahayna guud waan gaaraynaa, annagoo isku duuwan oo aan dhinacaan fiirinaynin, gaargaarna aanan ahayn. Soomaali waa mid. Dadka markii ay kala tagaan waxaa la leeyahay reunite, reunification. Annaga reunification mar hore ahayn. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Assalaamu calaykum.
Magaciina, ummadda Soomaaliyeed oo halkan isugu timid iyo madaxda halkan fadhidaba, iyo oggolaada inaan ku soo dhoweeyo oo inala wadaago warkii fiicnaay oo Xamar ka keenay. Maxaa af Soomaaliga lu dhahaa, the guest of honor, wasiirkeenna arrimaha dibadda, oo Soomaalidu waxay dhahaan wixii wanaagsan dib baa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan caawa halkan kulli wada joogno. Waxay u eg tahay in intii aan isnaqaanay oo dhan tiri caawa aan nimaadno baartiga, kulligiin waan wada salaamay. Waxa kale oo aan rabaa in aan bal mar isku dayno, bal inaan mar isku dayno inaan u mahad celinno safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo dadkii ka shaqeeyey maanta sidii loo calanka Soomaalida loo saaray ee gobonnimada ahayd, ee dadnimada ahayd, ee Soomaalinimada ahayd. Please, kulligiin istaaga. Thank you, thank you. Aad baa u mahadsantihin. Sacabkaasi wuxuu ahaa sacab tacbaana, bal ku kale ku celiya. Maya, weliba ku kale. Waxaan u malaynayaa sida wadaninimadu inoogu yar tahay buu sacabkuna inoogu yaryahay. Way u eg tahay, laakiin waa mahadsantihiin. Thank you, Mr. Ambassador. Thank you, Tabet, iyo hablihii badnaa iyo wiilashii badnaa ee ka soo qayb galay. Waxaan maanta oo dhan maqlaayey, bal hadda wax yar, maanta oo dhan waxaan maqlaayey oo heestii ugu dambaysay ku jirta: midnimo miyaa laga maarmaa ee dowladnimona miyaa laga maarmaa? Marka aad aragto dadka Soomaalidu siday wax u wadaan, waxay u eg tahay in labadaba laga maarmay. Laakiin labadaba ha laga maarmee, halkee loo socdaa? Waxa kaloon maanta maqlaayey in la leeyahay wax fiican baan qabannay, calankii baan saarnay, safaarad baan samaynay. Waxaan idiin sheegayaa, waddan dhan baa idin sugaya inaad calanka saartaan ood samaysaan xafiisyo oo dowladnimo aad samaysaan oo dadnimadeennii la soo celiyo. Haddaad isleedihiin kuwa gudaha ku jira baa idiin samaynayana, waad khaldan tihiin. Laakiin dadnimada iyo diinta iyo walaalnimada iyo waddanka aad doonaysaan iyo calanka aad u dabaaldegaysaan, waxa ugu horreeya in la isdhegaysto. Marka la isdhegaystana in wax la ystaro, marka wax la ystarana in la iscafiyo, marka la iscafiyana in qabyaaladda la yska dhaafo.
Marka qabyaaladda layska dhaafana in la yidhaha regionkaasaan ka imi amba wiilkaygii baa halkan jooga, waxa keliya ee inaga dhexeeya oon caawa iskugu nimi waxa weeyaan waa danteenna, waa dan Soomaaliyeed, waa danta Ilaahay, waa danta muslimnimada. Haddii aan intaa la helin, haddii aan intaa la helin, wax alla wax hagaagayaa ee ma jiraan. Waxaad u badannahay kuweenna dibadda ka nimi, anigu waan ku jiri jiray, hadda kuma jiro, in mar walba qofkii meesha jooga la caayo, mar walba intii meesha joogta xumaatida la saaro, in mar walba ciddii joogta la yidhaaho waxaasay sameeyeen, waxaasay xadeen, waxaasay ku fiican yihiin. Horta waxbaan idiin sheegayaa, Soomaaliya wax la xadaa ma yaallaan. Askarteennu waxay shaqaysaa 6 bilood iyagoon lacag qaadan. Shaqaalaha aniga ii shaqeeya, gabarta ii maydha ee qolkayga, $200 baa la siiyaa, 4 bilood may qaadan. Baankan ka shaqayn jiray, wax la qaataa ma yaallaan. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii aanad waxba tarayn, in aad duco ku darto, afxumadu yaraato. Madaxdaan leenahay innagay naga yimaadeen, way iman doonaan, way tegi doonaan, kuwo kalaa iman doona, kuwo ka sii dambeeyaa iman doona. Waxaan idin leeyahay, waxaad seexataan meel fiican, bam laydinkuma qarxiyo, lacag laydinma weydiiyo aan cashuurta ahayn carruurtiinna iskuullada lagu baraayo. Waxaad yeeshaan dhar fiican baad xidhataan, kulligiin waad qorqorantihiin ood qurux badan tihiin. Kuwa Soomaaliya jooga sidaa uma eka. Xasuusta waxaad kari karayseen inuu qof walba faamiligiisa u soo diro waa la ogyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa commonkeenna ana in wax la taro. Waxaa ka mida laga bilaabi karaa safaaraddeenna iyo safiirkeenna iyo qusulkeenna iyo dareewalkeenna iyo dadnimadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.